Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay nursing diagnosis. Nursing process, habsami u shaqaynta kalkaaliyaha, tallaabada labaad. Ujeedada casharka: qeexitaanka nursing diagnosis, isbarbardhigga nursing diagnosis iyo medical diagnosis, noocyada nursing diagnosis. Waa maxay nursing diagnosis? Tallaabada labaad ee habsami u shaqaynta kalkaaliyaha, nursing process, waxay ku lug leedahay falanqayn dheeraad ah xogta oo dhan oo loo jajabiyo qaybo la baari karo iyo isku dubarid xog isku geynta hab cusub ee xogta la aruuriyey. Nursing diagnosis waa go'aan caafimaad oo ku saabsan jawaab celinta shaqsiga, qoyska ama bulshada ee dhibaatooyinka caafimaad ee dhabta ah ama dhibaatooyinka caafimaad ee imaan kara. Nursing diagnosis waxaa la sameeyaa iyadoo lagu saleynayo xogta laga helay xilliga qiimeynta kalkaaliyaha, nursing assessment. Bukaanka waxa uu helaa medical diagnosis iyo nursing diagnosis labadaba. Jadwalka hoose waxa uu isbarbardhigayaa labada qaybood ee diagnosiska: medical diagnosis iyo nursing diagnosis. Medical diagnosis waxa uu diiradda saarayaa jirada, dhaawaca ama habka cudurka. Nursing diagnosis waxa uu diiradda saarayaa ka jawaabista dhibaatooyinka caafimaad ee dhabta ah ama imaan kara ama habraaca nolosha. Medical diagnosis waxay ahaanaysaa mid joogto ah ilaa daawo laga helo. Nursing diagnosis way isbedbedelaysaa marka jawaab celinta bukaanka ama dhibaatada caafimaad isbedesho. Nursing diagnosis waxaa sameeyo nursingka ama kalkaaliyaha, halka medical diagnosis uu sameeyo dhakhtarka. Noocyada nursing diagnosiska. Falanqaynta xogta la aruuriyey waxay u horseedaysaa kalkaalisada inay ku sameyso diagnosis ama baaritaanka mid ka mid ah kuwan soo socda. Number one, actual nursing diagnosis, baaritaanka kalkaaliyaha ee dhabta ama xaqiiqada ah. Waxay tusinaysaa in dhibaato ay jirto oo ay ka kooban tahay waxyaabaha la xiriira baaritaanka iyo calaamadaha. Tusaale, buga dareeraha oo yaraada oo la xiriirto lalabo iyo matag, sida ay ka muuqato maqaarka engegan ama qalalan iyo xuubabka jilcan, iyo hoos u dhaca qaadashada afka ee dareeraha. Deficiency of fluid volume related to nausea and vomiting as manifested by dry skin and the mucous membrane and the decreased oral intake of fluids. Lambar 2, risk nursing diagnosis ama potential problem. Baaritaanka kalkaaliyaha ee khataraha ama halista ama dhibaatada imaan karta. Waxay tusinaysaa in dhibku aan weli jirin ama dhicin, laakiin arrimo gaar ah oo lagu ogaanayo khatarta ay jiraan. Risk diagnosiska waxay ka kooban tahay calaamadaha ogaanshaha ama diagnosis labelka oo ay ka horeyso kelmadda risk for, khatar ku ah, waxaana oo ay la socdaan arrimaha gaarka ah ee khatarta soo taxatay. Tusaale, waxa uu halis ugu jiraa awoodda maqaarka oo daciifta oo la xiriirto awood la'aanta inuu isku rogo dhinac dhinac sariirta keligii. Risk for impaired skin integrity related to inability to turn self from side to side in bed. Badanaa bukaanada paralyzed ama aan dadka aadka u waaweyn aan isgedgedi karin ayay khatar ugu jirtaa. Lambar 3, possible nursing diagnosis, baaritaanka kalkaaliyaha ee suurtagalka ah ama waxyaabaha suurtagalka ah oo imaan kara. Waxay tilmaamaysaa xaalad ay dhibaato ku dhalan karto haddii ficilo ka hortag aan la qaadin. Possible diagnosiska waxa uu ka kooban yahay calaamada diagnosiska iyo arrimaha la xiriiro. Tusaale, waxaa suurtogal ah isku dheelitirnaan la'aanta nafaqada, in ka yar baahida jirka oo la xiriirto qaadashada afka oo aan ku filnayn. Possible imbalanced nutrition, less than body requirement related to insufficient oral intake. 4, wellness diagnosis, baaritaanka ladnaanta. Waxay tilmaamaysaa muujinta bukaanka ee rabitaanka ah inuu gaaro heer sare oo fayoobid qayb ka mid ah shaqada. Waxay ka kooban tahay calaamada baaritaanka ama diagnosis labelka ee ereyga potential for enhanced, awood la xoojiyey. Tusaale, awood u leh inuu xoojiyo nafaqada. Potential for enhanced nutrition. Halkaas ayuu casharkeena inoogu egyahay. Waad mahadsantihiin. Nursing processyada kale ama Habsaba shaqada kalkaaliya inta dhiman kalene waa soo geli doonaa, insha Allah. Like noo saara si dad badan u gaara, dhiirigelin nooga noqoto, asxaabtiina la wadaaga.